Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wasiirka amniga Jubbaland oo maanta la kulmaya madaxda dowladda federaalka, taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo saraakiil sarsare oo maanta ku wajahan magaalada Doolow ee gobolka Gedo si ay heshiis rasmi ah ula gaaraan wasiir Janan. Heshiiskii ay Baydhabo ku gaareen guddigii farsamada oo si lama filaana loo soo bandhigay afar qodob oo xasaasi ah oo ay heshiis ka gaareen. Haddaba maxaad kala socotaa xalka laga gaaray arrinta gobolka Gedo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa ku qornaa heshiiskii Baydhabo ee guddiga farsamada. Midowda Yurub oo war kulul ka soo saaray khilaafka doorashada Soomaaliya iyo shirka Afisyoone, xilli uu ku hanjabay inuu tallaabo adag ka qaadayo madaxda Soomaalida. Dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ka qayb gelin shirkii IGAD ee ka dhacay dalka Kenya iyo urur goboleedka IGAD oo war ka soo saaray ismariwaaga doorashada Soomaaliya. Maxay tahay sababta ay dowladda federaalka uga baaqsatay shirkaasi? Xog ayaan idinkaga haynaa. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, maxay ahaayeen qodobadii ay ka wada hadleen ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka dalka? Iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Arbaca ah, 24-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaada dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo lagu wado inuu maanta la kulmo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli la qorsheynayo in heshiis rasmi ah maanta ay wada gaaraan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa maanta oo Arbacaha 24-ka Maaj 2021 waxaa la qorsheynayaa inay u safraan degmada Doolow ee gobolka Gedo si ay uga qayb galaan heshiis ay wada gaaraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya inuu isku soo dhiibayo dowladda Soomaaliya, sidoo kalena la qorsheynayo in ay markaasi wada fadhiistaan dowladda Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan. Gaadiidka nuuca aan xabaddu karin ayaa shalayta laga dejiyey degmada Doolow, waxaana loo diyaariyey saraakiisha ku wajahan gobolkaasi ee maanta. Maalmo ka hor degmada Doolow waxaa la geeyey boqolaal ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA loo yaqaano, waxaana la filayaa in maanta heshiis weyn ay kala saxiixdaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, arrintaasi oo dhabarjab weyn ku noqon karta madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wararka ku soo kordhay heshiiska dowladda federaalka iyo wasiirka amniga Jubbaland wararkeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey sidoo kale ee shirka Afisyooni, waxaa sida qorshuhu yahay dowladda Soomaaliyana ay shaacisay maanta mar kale furmaya ee islamar ahaantana isku imaanaya madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxaana shirkan uu noqonayaa maalintiisii saddexaad in uu galo, iyadoo weli ay ka biyadiidsan yihiin oo ay saluugsan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Lama oga in shirka maanta ay ka soo qaybgeli doonaan madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo baaqiyo kala duwan oo aad u culus ay kaga kala yimaanayeen xubnaha ugu sarsareeya ee beesha caalamka. Shirka Afisyooni ayaa maalmihii hore waxaa markaasi u qabsoomay qaab u eka hal dhinac, maadaama madaxda dowladda federaalka iyo kuwa taageersan dowladda ay shirkaasi keliya ka qayb galeen oo ay diideen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Shirka Afisyooni ayaa beesha caalamka waxa ay sheegtay in aan loo baahnayn in markaasi la fashiliyo. Sidoo kale wararkaas ku soo kordha shirka Afisyooni iyo maanta waxyaabaha kale ee dhaca waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Markaana waxaa lasoo bandhigay heshiiskii ay Baydhabo ku gaareen guddigii farsamada, kaasi oo markaasi ka koobnaa afar qodob oo xasaasi ah oo ay ugu culus tahay arrinta gobolka Gedo. Warmurtiyeedka ka soo baxay guddigaas ayaa waxa uu ka koobnaa ilaa iyo afar qodob, oo qodob kale oo shanaad uu ku jiro. Waxaa ka mid a Cabashada la xiriirta guddiyada maamulka doorashooyinka ee labada heer, xal u helidda guddiga doorashada kuraasta Somaliland, khilaafka gobolka Gedo oo ah arrinta ugu culus, hirgelinta qoondada haweenka iyo jadwalka cusub ee qabsoomidda doorashada. Guddiga farsamada ee guddiga doorashooyinka arrintiisa marka la fiiriyo, qodobo ayaa laga soo saaray. Waxaa ka mid a qodobada laga soo saaray in haddii ay jiraan magacyo amaba shakhsiyaad la tuhunsan yahay in wax kabadda lagu sameeyo, in loo gudbiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya marka la saxiixo heshiiska. Sidaasi oo ay tahana, waa in ra-iisul wasaaruhu uu xaqiijiyaa macluumaadka, waxa uuna u gudbinaya ayaa la yidhi markii uu ogaado arrintaasi ciddii soo magacaawday. Arrinta guddiga doorashada labadaasi qodob ayaa laga soo kala saaray oo ay ku heshiiyeen guddigii farsamada ee Baydhabo. Arrinta Somaliland sidoo kale laba qodob ayaa laga soo saaray oo kale ah in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya uu u celiyo afar xubnood guddoomiyaha aqalka sare si uu usoo gudbiyo guddoomiyuhu, iyo in guddoomiyaha aqalka sare ayaa markaasi soo gudbinaya afar xubnood oo ka mid a guddiga maamulka kuraasta Somaliland, hal xubin waa guddiga heer federaal. Arrinta ugu culus ee gobolka Gedo waxaa loogu heshiiyey qodobadan soo socda: in madaxda golaha wadatashiga qaranka ay soo wada saaraan baaq nabadeed iyo xabad joojin gobolka Gedo, loona cayimo ciidamada kala duwan baro ay ku sugnaadaan inta laga dhammaystirayo dib heshiisiinta gobolka. Qodobada kale ee loogu heshiiyey waxaa ka mid ah in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk oo ay ka maqan tahay Jubbaland ay u diraan guddi dib u heshiisiineed gobolka Gedo si ay u abuuraan jawi xasilooni amni ah, gogol xaarna ugu noqdaan dib u heshiisiin ballaaran iyo jawi lagu qaban karo doorashada magaalada Garbaharey. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah ayaa guddiga dib u heshiisiinta magacaabaya muddo 3 maalmood gudahooda laga bilaabo markii madaxdu saxeexaan heshiiskan. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in guddiga dib u heshiisiinta ay wadatashi buuxa la yeeshaan bulshada reer Garbaharey. Waxaa la yidhi si loogu dhiso degmada Garbaharey maamul cusub oo dhexdhexaad ah kana shaqayn kara isu soo dhowaanshaha bulshada ee dhanka siyaasadda, amniga iyo horumarka, waa in qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha qabaa'ilka deegaanka dega ay guddiga dib u heshiisiinta u soo gudbiyaan magacyada shakhsiyaadka qaadi kara mas-uuliyadda maamulka degmada Garbaharey. Qodobada kale waxaa ka mid ah in guddiga dib u heshiisiintu ay muddo 30 maalmood gudahooda ku soo dhammaystiraan qorshaha xasilinta guud ahaan gobolka iyo tan jawiga qabsoomida doorashada Garbaharey. Haddaba waxaa la yidhi si loo hubiyo amniga doorashada, guddigu waxay soo jeediyeen: 1, in AMISOM booliis la geeyo magaalada Garbaharey, in guddiga dib u heshiisiinta iyo maamulka cusub ay soo magacowday Jubbaland ay kasoo tala bixiyaan kana shaqeeyaan sidii guddiga doorashada, ergada iyo murashaxiinta loogu diyaarin lahaa ilaalo gaar ah, iyo in guddiga dib u heshiisiinta ay soo gudbiyaan qorshaha iyo jadwalka gogasha nabadeynta gobolka iyo dhammaystirka dhismaha maamulka gobolka Gedo. Arrimahaas ayaa laga gaaray marka loo fiiriyo xal ahaan arrinta gobolka Gedo. Warqadan oo markaasi in muddoa laga qarinayay warbaahinta ayaa xalayto wakhti dambe markaasi warbaahinta loo soo dusiyey, lamana oga cidda soo bandhigtay, maadaama dowladda Soomaaliya aysan iyadu si rasmi ah warqadani u soo faafin amaba aysan u sheegin. Midowga Yurub ayaa war-saxaafadeed waxa uu ka soo saaray khilaafka doorashada ee ka taagan Soomaaliya ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna wasiirka arrimaha dibadda Josep Borrell ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee hadda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Borrell ayaa madaxda Soomaalida u sheegay in loo baahan yahay hannaan doorasho oo hufan in lagu qabto sida ugu dhaqsiyaha badan si xukunka la isugu wareejiyo hab nabdoon, iyada oo la raacayo hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar. Dhanka kale waxa uu si adag uga hadlay hogaamiyaasha Soomaalida, isagoo ugu baaqay in ay ka fogaadaan danta shaqsiyadeed. Waxa uuna intaa ku daray kuwa diidan wadahadallada ee ka shaqaynaya rabshado amaba dib u dhac in laga markaasi qaadi doono tallaabo ku habboon ee islamarkaana ay la kulmi doonaan cawaaqib xumada ee ka dhalata arrintaasi. Dhinaca kale, IGAD ayaa iyaduna war ka soo saartay ismariwaaga u dhexeeya madaxda Soomaalida. Urur goboleedka IGAD ayaa war ka soo saaray khilaafka hareeyay doorashada Soomaaliya, waxuuna walaac ka muujiyey in shirka madasha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada uusan u qabsoomin sidii markaasi loogu talagalay. Sidoo kale IGAD ayaa ku boorisay hogaamiyaasha Soomaalida in ay dib ugu laabtaan dhabaha wadahadalka oo ay si wadajira uga shaqeeyaan isku tanaasul, iyada oo la tixgelinayo danta dadka iyo dalkaba.
Ismarwaha xooggan ayaa ka jira hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya, waxaana si heshiis looga gaaro dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada la isugu keenay magaalada Muqdisho, balse weli caqabado hor leh ayaa ku horgudban inay isu soo hor fadhiistaan oo heshiis ka gaaraan qodobada ay isku hayaan. Beesha caalamka ayaa wada dadaallo aan kala joogsi lahayn si heshiis guud ay doorashada uga gaaraan madaxda Soomaaliya, waxayna xubnaha beesha caalamku maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay soo saarayeen qoraallo canaan iyo markaasi hanjabaadba isugu jira oo ay u jeedinayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo ka dalbanaya in heshiis rasmi ah ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka. Ugu dambayntiina, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan Muqdisho ayaa kulan la yeeshay safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya, Danjire Mehmet Yilmaz, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee muhiimka u ah Soomaaliya. Kulanka oo ku qabsoomay ee habka maqal iyo muuqaalka ah ee Zoom ayaa labada mas-uul waxa ay kaga wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaan kulan kula qaatay ee habka maqal iyo muuqaalka ah ee Zoom safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Danjire Mehmet Yilmaz. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni ayaa tabasho ka qabay dowladda Turkiga kadib markii uu sheegay in ciidamada ay Soomaaliya u tababareen siyaasad loo adeegsaday, islamarkaana lagu weeraray dadka ka aragtida duwan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.